Bareys.
Adna soo dhowow.
Boorsadaa wata madowda ah xagga baan ku tuuray.
Waa dhowahay.
Dadka kale dhan muud gala. Awowe, waa lagu soo dacweeyey.
Haye.
Hoos ma naga dhegaysanaysay mise haddaan kuu soo bilaabaa?
Wax kasta waa maqlaay.
Okay, waaya. Gabadhan waxay tiri way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay.
Haye.
Way i dishay, dahabna waa iga maqan yahay. Qaaladan soo qabta qaaladan.
Haye.
Su-aashaas maxaa uu jawaabay kow?
Awow, anibu waa dilanahay waana dhibanahay. Cadeentana waa aragtay.
Dahabkeeda ka hadal.
Weligayba dahab maku arkin be.
Ya.
Weligayba maku arkina, awow.
Okay, weligaa dahabka.
Hee, adi maxay u arki laheed awal?
Okay, waayahay. Adiga maxaa ku gaaray dhaawac?
Moobeelkeeda sanka iiga dhufata, awoowe.
Moobilkeeda san kaaga dhifatay. Okay, waayahay. Dagaalkiina wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ku jira mise arrin kalaa jirta?
Yaa.
Dagaalkiina ma wuxuu la xiriiraa waxa YouTube ay soo geliso mise arrin baa jira?
Awow, naagtan waxay leedahay adina waa kula heshiinaa, ninkaagana waa caynaa. Aqli miyaa waxaas?
Ha, maya, taas qoysaa tihiin. Qoysnimo waa qalad, qoysnimo waa qalad.
Ah, dhegeyso.
Ha.
Marka ninkeeda iyo aniga ninkeeda waa is haysanaa, mayna kala dhexdhexaadido ila dad asxaabaha ahayn, isku magaciisii ahayn. Hooyadeeda ii timaad, adno waxay dhahday iiga leexo gabadhayda iyo ilmahayga iiga leexo. Waxaan ku dhahay haye hooy, saas saasaa jirto, saan saanaa jirto, iga cesho wiilkaaga. Waxay dhahday 2 week, 2, 3 jimca isii anaa kaasoo hooyadeeda mar walba waa isla joognaa, meelaha xaafadda oo iskugu imaanaa, meel walba iskugu imaanaa. Waa dad daris ahaana. Wiilkii haddii aan isfahmi weynay, aniga markii horeeto video waa kasoo sameeyey, dadka dhan oo Malaysia joogana videoyada waa ka sameeya, reaction waa sameeya, laakiin videogii si qaldanaa la iiga fahmay, si xuna iigu sameeyaan. Mayna kala dhexdhexaadiso ila dad asxaaba ahayn, dad isku magac isku wanaagsan ahayn, maxay noo kala dhexdhexaadi weyse?
Haye.
Haddayba ninkeed usoo danaaninayso, weligay anigu ma u malaynaynin inay qof kale usoo danaaninayso, tan kale aroos dadow inay la qulbi doono ma u malaynaynin.
Haye.
Awow, ani waa ku ixtiraamay su-aashaa rabtay iweeda, naagtaa malmurmaaye.
Okay, waayahay. Haddii soomaalinimo wax lagu dhexdhexaadinayo, maxkamadaydu waxay ay kugu xukunto iyo waxay kuu soo jeediso ma qaadanaysaa oo ma kugu kalsoon tahay markay timaado soomaalinimo in wax lagu dhexdhexaadiyo? Su-aashaan ku weydiiyey.
Haa awow, aniga qoorteeda ku agtaalo.
Okay, adiga ayaan wixii aan aniga soo jeediyey iyo waxaan kugu xukumo qaadanaysaa maxkamadan, ma ku qanacsan tahay?
Hay, adna inoo ballaari, adnana kaamarada ha furato.
Maya, adna ma fura karta.
Maxkamaddu say dhexdhexaad u noqoto.
Dhaawaca soo gaaray.
Waqti damba. Dhaawaca soo gaaray muxuu yahay?
Okay.
Waana ku dhaawac waa igu yaala, ma dhaawac dhaawac dhaawac.
Fiiri, adna maadaama qof cadaytaa dhaawac xun aa soo gaaro, aniga aan ka naxay, ani xataa ma ogol inay furato, sababtoo ah sawirkaasoo kale waxay raadinayaan waa dadka, ma fahamta, faarku dhiigliyaasha. Marka qof dumar oo cad weeye, si xun aa dhaawac u soo gaaray.
Daahirow, gabadhani waa iska madowdahaye, dhaawacyo badan baa soo gaaray iyadoo waa bilan tahay gabadhu.
Maya, laakiin dhaawaca gabadhan wuu dilaacay. Dhegeyso, gabadhan jirkeeda wuu dilaacay.
Run waaye, run waaye, gabadha waa tasaabo.
Waa gabadhu say u barbarantahay meedan ujeedin.
Ayaanay gabadhan jirkeeda wuu kala go'ay, wuu kala go'ay, sankeeda wuu kala go'ay, dhaawac oo puf ah oo kala
Daankeeda ma kala go'no, muu jeedid miyaa sida noo kala baran yahay? Xeeta daankaan aan la arkay.
Daankaan aan arkay, daankaan lama arko wey. Daankaan si fiican uma muuqdo. Qofka cad maaragta markay ku dhacaan markiiba way soo muuqanay, laakiin qofka madow maya. Hay ka
Maya, qofka cad haddii dhirbaaxa yari ku dhacdo markiiba wejigiisu waa rooraayo, dhiig baa isku soo taagaa. Laakiin qofka madow haddii mindi lala dhacayo xataa waxaa laga yaabaa.
Inaan la arkin.
Anoo Soo qabanaya iyo Faadimo aan sugaya soo qabanaya, ka jawaab.
Gabadhan waxay igu soo maagta maxaa waaye?
Awow, idhageysa, ani qoorta waa ku agtaala, ma fasaxanahay?
Haa, adi waa fasaxanta.
Haye, okay, ani waxa ii soo goysa waa qaadanaa.
Haye, fasaxanta adi. Haye, haye, salaamu calaykum.
Garta marka garta aduu dhamay gabdhow.
Haye, adiga ciidan ka rabaa.
Daahiro waa degaa, waa Daahiro, aniguna waa sii degaya. Khayr badan waa ku rajaynayaa meeshaan wax kala.
Su-aashaan ku weydiiyey kama jawaabinba, maa su-aasha ka jawaabtaba.
Kama jawaabin xad su-aal fiican mamana jawaabaysidba, dadkaasaa u kala kaxeynaysaa, u kala kaxeyniyo.
Waxaan ku weydiiyey miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahaya.
Waa in waa kugu kalsoonaha.
Hadda ma
Maxaa kalsooni keenaya ninkeyga la dagaasho kulaha maxaa?
Daahirow, daahirow, maxkamadda cadaalad baan ka rabnaa.
Ilaahay
Gabadhaas annagaa u doodayna, yeeli mayno, ogolaana mayno.
Meesha jooji, aniga miyuu kalsoon tahay? Waxbaa idin kala dhahayaay. Aniga nin miyii cadaalad darro lagu yaqaano.
Wax cadaalad ah, wax cadaalad ah haddaad haysid, laakiin cadaalad meesha ma
Naagta kaala fiiri, dhegeyso, dhegeyso, ayaalla naagta xaqa u leedahay ninkeyga.
Waaya, ayaanay u kaadi mudgal, ayaanay mudgal isaga dhegeysanay.
Mudgal, miyacdi mudgal, miyacdi mudgal. Fiiri gabadhan. Waxaa
Oo 50 meeloo kalaa iskugu imaanay, waay ay tan macnaha
Adiga dhegeyso, waxaa rabtaa inaa aniga u qanciso, ninkeedana waa la dagaala iyadoo la heshiina inta ka shaqaysaa, waa naag doqona markaasi.
Maya he, 10 meeloo kaleetaa iskugu imaanay oo iskula soo aragnay.
Fiiri, waa inay naagtu ninkeeda difaaca kartaa.
Maxaa
Fiiri, taasaa u qalad ha fahmin. Ninka maa kula dagaal lahay, naagta kula dagaalaysa waxaas.
Oo ninkii la dagaalaya waxuu ii reebtay ninka guriga kuugu imaaday oo boolis kuu keenay oo waxaan ku idhi meel uusan kula gelin la arkin, oo waxaan ku idhi sidii cunug 5 jira warkii kelmadii la sheegay ugu gubanayo miyaa leedahay? Muxuu ii reebta? Hadduu wax ii reebto leedahay waxba kuu sameeyey.
Hadda hawsha anaa dhammaynaaye, miyuu kalsoonta aniga?
Daahirow, runta rabbi aa nagu jecele. Ninka saxaafa gabdhaha isku diraya, saxaaf ka qabadee gabadha. Gabadha waxay dacwo ka tahay
Saxaaf anigu ii dhiibto.
Iyo aniga haddii wax layga qabta xataa berri waa igu soo laabanaa ninkan. 50 jeer oo soo laabanaa
Niyo, runta rabbi aa nagu jecel moogtahay.
Aniga
maaha, berri wuu soo laabanaa, berri dambuu soo laabanaa, qool xir ma lahan, 50 jeer oo igu soo laabtay.
Fidna aana saxaaf ahayn fidna kale ma jirto.
Weliba waxaan ku siinaa mataqaanaa fasax hadda ku sheegaa soo galmud. Waxaan fasax ku siinaa weliba reactionkaa rabta inaad samaysan karto oona qof kula hadli karin labadooda. Reactionka waa freedom of speech, xura u tahay. Aniga waa leecaya 12-kaas qofka waxaa rabta aad soo qaadan kartaa reactionada saartaa yeeli kartaa inaad kala xukumada diyaara u ah hadday u kalsoon tahay.
Yes, anina diyaar waa taada.
Bas beri maxkamadda soo dhamaada.
Commentiga fura, commentiga la xidhaya fura.
Daahir abo, fiiri, hadduu saxaaf la hadlana ha duubto. Mar kasta hadduu ku maago duub ninkaas, ha ka yeelin.
Ayay hal mar ma Ayaa hal mar
Maya, gabadhan waxay ka duwanaysa waxa waaye, hal mar isiiya, anaa fahansiinaya Daahire. Daahiro, mi maqle?
Ha.
Gabadhan waxa waaye waxaa daba dhigtay saxaaf, saxaafna meel ka saaro, booliska maalin walba ugu wacaayo, reactionkeedana xor inay u tahayna u sheeg. Labada gabdhoodna waxa waaye dhexgal, heshiisiya, waxaan dad daris oo ehel waaye. Waaba intaasba WhatsAppkina
Hawsha aan dhameeyo, maxaad ka sokartiin maxkamad iyo gaale iyo muslim iyo cadaan?
Haa, waaba intaas.
Anaaba hawshiina ku filan, anaaba daqiiq ku dhamay karee. Wax xitaa ma jirto, xitaa haddaan saxaaf hadlo soo ii xushmeeyo kelmadda.
Ayay hal mar ma hadlaa, ayay hal mar ma hadlaa.
War walaalo macaano, warkaas aa rabtaa haddeerta ninka boqolaal qof oo kaa waaweyna u tageen u soo
Aniga qofka weynaa jooga TikToka.
TikTok maba ahanba, magaaladan waxaa joogaa maamooyin waaweyn oo ayaka xataa habeen hore markii la idilaayay dahabadoodii laga furtay, oo markii aan naagaha la cararaay lagu kordhacay oo dahabadii laga wada furtay.
Aniga shaqa aan qabto kuu soo laabay qaalaha.
Ayay meesha horta oo meesha bugta haddaa la daaweynin weligeed dagaalka ma joogsanaayo. Gabadhan aniga mid yaa lagu taageerin aan dhihi lahaa, anagoo ku ataageyn walaale macaaney, dulmigu ma fiicno. Qof magaciisa hadduusan raalli ka ahayn wixii la isku dagaalay uu yahay reactionkaas ee gabadhaas ay ka bixisay reerkaas. Ani YouTube-keeda haddaa soo fiiriyay, reerkaas waxaa maba ka hadashaba gabadhan.
Maba ka hadla dadka dhanaa ka hadlaa, laakiin reerkan ayakaa
Sababtaasna waxa dadka dhan maxaa kaa galay? Waxa lagugula dagaalayo waa waxaan mogtahay dulmigii iska daa, dulmigana ma fiicno. Soomaalidan da reerkaas qabiil ayay ku ataagayaan. Runta markii laga hadlo, gabadhan waa dulmiley, dulmigeedana ha loo sheego, qaladay samaynaysaa shalay haddii xal La soo dirsada mana ani indhahayga waxaan ku arkaa aaminaya, ma fahamte?
Waa lagu soo dirsada. Haa,
Soo dirsata wallaahi inaysan jirin, laakiin cadaaladdu waxay u baahan tahay in runta laga hadlo. Meeshaan dadka saaran oo dhan aday kuu doodayaan, haddana kuma qanacsin, sababtoo ah dulmigaaga ayaa meesha yaalo. Tayada kale waxaa ku weydiiyey dahabka aduu gacmaha maa ku wadatay? Gacmaha maa ku wadatay? Maxaa intaasoo dahab kaaga dhumeen? Hal dheg waa la gartay iyo laba dhege ayay horta runtaa la isku sheego. Teeda kale, see u dhihi kartaa naagta aniga see la dagaali kartaa ninkeeda la dagaalayo? Naagtu soo ninkeeda inay naagaha ka difaacto soo xaq uma laha iyada?
Haa, xaqeeda leeda.
Waxaa dulmiga la iska daa. Gabadhan fiidiyoda ha ka bixiso haddii oo reerkaas ammaan sii hala dhaho.
Markaas kadib waa heshiis dhici karaa. Laakiin waa idin caynaya, waa idin reaction waa idinka sameynaya, ammaanna waa halaysiiyo wax macquula maaha.
Waayahay. Waaye looyarad qaali qadanna waa hadashay, marka anna aan hadlo. Waayo, horta gabadhani xaq waxay u leedahay inay reaction kasta ay ka samayso saxaaf iyo faamilkiisa.
Waraa, waraa, uma hadli karin anaa gabadha loo yaro ah waraa.
Inaad muud galdee.
Inaad Cabdi mood gal hadda anaa gabadha u hadlay.
Muud gal. No, muud galdee Ma gabadha anagu ma hadlay.
Mise laba loo yar baa noqonaa gabadha u dooday.
Maya, u kaadi, u kaadi inaad muud baan u hadlayaa.
Ayo Ayay igu soo
Gabadhaasi xaq waxay u leedahay inay reaction baa sheegtaye ay ka hadasho habeen iyo maalin ay ka hadasho. Waayo iyaguba dad kale ay ka hadlaan oo reactionna ka sameeyaan. Dadkay ka hadlaan ay reactionada ka sameeyaan ma aha dee dad fasax u siiyey inay ka hadlaan, fasax uma haystaan. Marka inay gabadhani la YouTube-ka dadkani iyagaa u yimi in laga hadlo, YouTube bay u furteen inay dad ka hadlaan. So marka in laga hadlo waa waxay YouTube-ka usoo hor fadhiisteen oo bulshada usoo hor fadhiisteen. Waa la iska hadlayaa, reactionada adduunka oo dhan baa laga sameeyaa, madaxda caalamka laga sameeyaa, madaxweynaha Maraykanka laga sameeyaa, madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo
Aa soo saaratay meesha ugu horeysa.
Ha soo kufiso.
Waa saaranaya, aniga YouTube aan ku jiraa, waa falanqeynaya, wixii wara waa keenaya.
Ma YouTube-ka maxaad kusoo gudbisaa? Ma waxbaad falanqaysaa? Maxaad qabataa YouTube-ka? Ma reaction baa samaysaa? Ma falanqa team falanqaa tahay?
Reaction. Reaction baan sameeyaa, reaction.
Anugu gabadha waxa dhihi lahaa way dilan tahay.
Ma awow Hadalka horta hadalka laba
Daahir, adna hala keeno. Adna hala keeno.
Adna waxay tiri maxkamadaan leeyahay aan ka baqayta.
Okay, two minutes siiya.
Maya, ta gabadhaan may gabadhaana la dejinaa. Adna keligeeda ha hadasho.
Faadmay, adeer
Haye.
Fiiri, ana xataa
Adna ha hadasho, gabadhaana la dejinaa.
Maya, 2 daqiiqo siiya bas adeer, ii kaad adeer, waa ku dareemi karaa. Nin horta ma feer, horta Ilaahay xaq duur, macnaha maalin iyo habeen horta iskuma eka. Gabadhaan aniga dhalinyaro badan oo reer Maleeshiya baa isoo wacday. Gabadhaanu hadday rabto yuhuud halkaa marhayo oo durbaan tumanayay taageeri kartaa. Reerkan dadka afka qabanaya in runta loo sheego wey. Gabadhaan waa dilan tahay, xoolaheediina waa maqan yihiin, ilaa haddana si fiican looguma doodayo. Waa sax, maxkamad hadday leedahay inay berri sugataan anugu la jeclaan lahaa oo is aad isku soo bannaan bixin waxay ku hadlayso iyo waxay hadhow sheegi doonto, inaan sirtaada lala bixin ood aamustid baa horta anugu kugula talin lahaa. Haddaad berri leedahay oo berri ka bacdi aad halkaan imaatay, hadduu Daahir Calasow ina kala saarayo iyo hadday Soomaali weyn ina kala saaraysaba, laakiin inaad dilan tahay.
Adaa hadalka ku wata gabadhan haddaa dhintay ninkaasaa i dilay ayadoo dhehaysa YouTube ku jirtaa.
Aan dhamay. Waana Wayba taallaaba, haa, waa la ii soo diray, gabdho joogay baa ii sheegay. Xaquna niyow waa iftiin. Gabadhaan marka waa laga gardaran yahay. Adeerow Jabra waa wiil Soomaaliyeed, way taageeri kartaa. Meelaha social mediaha daraamada waa la abuuraa, laakiin cusurnimo in kow qofka la dilo dhulka lagu jiido qalad weeye. Xataa waxaa la ii sheegay wax ay iyada kaa qaranayso, hadda la ii sheegay baa jira. Hadda iyadu raalli ka tahay waa sheegi karaa. In dhulka lagu jiiday, inay xataa uur lahayd baa la ii sheegay, oo waxyaalo badan oo jugo ay gaareen. Xataa xaq uma lahan inay dilaan oo dhulka ku jiidaan oo kaamirooyinka loo dansado oo dahabkeedii la dhaco oo iyada sharafteedii iyo dignitigeedii lagu xadgudbo. Baashana caadi u noqa. Haddaad hadda marka Daahir aada gartaan qaadi karin oo aad maxkamadda gabadhaas ay ka baqaysa reer Xamarka ah, hadda u kaadi, berri markay maxkamadda soo dhammaystaan ha loo yeero. Gabadha hoos joogtoo lana maxkamad baan ka baqayaa. Adeeray, markii hore gabadhaan adaa ku xadgudbay, dilay.
Weli gabadha dhiig baa ka yimid oo dhiig baa ka socda kugu daraya.
Dhiig baa ka socda, haa. Gabadhu waa gabar yaroo miskiin ah wey.
Oo gabadhu waaba dilan tahay.
Waa dilantahay gabadhu. Gabadhu waa dilan
Gabadhu waa dilan tahay. Bulshada Soomaaliyeed gabadhan ha taageeraan.
Waa dilantahay gabadhu. Marka waan islaamayaa, hawshana daacada loo wado insha Allah.
Gabadha markii la dilayay wax uura ma lahayd? Uur ma leedahay?
Uur way leedahay, cunug mareexaanaan caloosheeda ku jiray. Anigu loo yarkeedaan ahay.
Taas waaba kiis weyn.
50,000 hadday noqotana adeer anaa kugu bixinaya welwel.
Wala beerka ay xanuune.
Cunugan see wey. Cunug yar, gabar uur leh in la iskugu tago.
Cabditaaj.